الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Baabu istixbaabi jacli nawaafili. Haadaa midkaani baabu istixbaabi jacli nawaafili, sunnooyinkii la yeelitaankooda, la yeelitaankaa sunnanimadeedii ayuu baab yahay. Filbeyti, guriga la yeelo salaadaha sunnada, in guriga lagu dukado inay sunno tahay ayaa meeshan looga warramaya. Sawaaun waxaa isla mid ah alraatibatu, raatibada, iyo wagayruhaa, raatibada keyrkeedii ayaa isla mid ah. Waayo jacligaas wuxuu sunno u noqday hadda istustuska ayuu ka fog yahay, haddana guriga ayaa waxaa laga saarayaa inuu noqdo qubuurta mid u ag weyn. Haddana waxaa lagu dukanayaa salaadaha sunnada guriga, guriga iyo ahalkiisa inay barakada sunnadu ay kusoo laabatay ayaa la doonayaa. Walamri wa baabulamri, is-amridii ayuu baab yahay, bitaxawuli, wareegidii la is-amro, linaafilati, sunnadiina loo wareego, min mowdici lfariidati, fariidada mowdiceedana laga wareego wey. Wuxuu kaloo kan haddana kaaga warramayaa inay sunno tahay haddii aad salaad farada aada dukatid ee aada rabto inaad sunnaysato, meeshii aad ka wareegtid. Wabilcagsi, haddaad inta sunno dukato aad farad rabtana, meeshii aad faradka ku dukatay inaad meeshii sunnada aad ku dukatay inaad meelan ahayn faradka aad ku dukato ayaa la sunnaynaya. Waay wuxuu leey wa baabul amri, is-amridii ayuu baab yahay, bitaxawuli, wareegidii laysa amro, linaafilati, sunnadii daraaddeedna loo wareego, min mowdici lfariidati, fariidada mowdiceeda inaa lagala wareego, aw ilfasli waaye ama kala saarid lays amrahayo ayuu baab yahay, baynahumaa, fariidada iyo naafilada beynkooda la kala saaro, bikalaamin, hadalna lagu kala saaro. Waaye haddii aad salaad dukato, farad ha noqoto ama sunno ha noqotee, salaadaad kala rabta inaad salaad kala gashana aada rabtid, salaadaas kale farad iyo sunno waxay doonta ha noqotee, yaa in lays amrahayo inaad meeshii hore ka wareegtid ama labada salaadood aad ku kala saartid hadal ayaa meeshan looga warramaya. Kow, labadaba haddii lagu kala saaro aslu sunna wuu xasilayaa, laakiin waxaa fadli badan taxawulka ayaa fadli badan. Maxaa yeelay meelaha ayaa kuu markhaati kacaya, meelahaad ku dukata hadhowda way kuu markhaati kacayaan. Can Zayd bni Thaabitin radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey, qaala annahu qaala, Zayd binu Thaabit inuu yidhi, ninka Zayd binu Thaabit layidhaha inuu yidhi, can nabiyi, nabigu sala allahu calayhi wasalam, qaala wuxuu yidhi: salluu, dukada, ayuhannaasu, yaa ayuhannaasu, dadkan oo kuwaanahow, fii buyuutikum, guryihiinna ku dukada. Waa alamru mutawajihun lildukuuri waalinaahi. Waa amarkan wuxuu ku jahaysan yahay ragga iyo dumarka dhammaan waa ku jahaysan yahay. Dadow, guryihiinna ku dukada. Waay marka ragga ayaa la qallibay, dumarka ayaa laga qallibay. Wa lisharafihim, ayaka ayaa sharaf badan. Nabigu wuxuu yidhi: fa ina afdala salaati, salaada midda ugu fadliga badan, salaatulmar'i, waa qofka salaadiisa, qofka salaadiisa weeye. Salaadulmar'igaasoo fii beytii, qofka gurigiisana ahaata. Waa salaad midda ugu fadliga badan waa qofka salaadiisa oo guriga uu ku dukado, ila almaktuubata, salaada la farad yeela maahane, oo ayada in masaajida lagu dukado ayaa ragga u fadli badan. Ama dumarka ayaga mar kastaba inay guriga ku dukadaan ugu fadli badan, salaadu farad ha noqoto ama sunna ha noqotee. Muttafaqun caleyh. Wacan ibni Cumara radia allahu tacaala canhuma waxaa laga wariyay, can nabi, nabiga xaggiisana wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, qaala anahu nabigu qaala inuu yidhi: ijcaluu, yeela, min salaatikum bacda salaatikum, salaadiina qayb ka mida, fii buyuutikum, guryihiina yeela. Bacdigaas waxaa laga wadaa waa sunnada laga wadaa. Ijcaluu, yeela, salaatakum bacda salaatikum, salaadiina qayb ka mid oo sunnada ah, fii buyuutikum, guryihiina yeela. Wa litacuuda albarakatu cala almanzili waman fiihi, wa si barakadu ay ugu soo laabato yaa guriga iyo wax alla wixii degan. Walaa tattakhiduuhaa, walaa tattakhiduuhaa, guryahana ha ka dhiganina, walaa tattakhiduuhaa, guryahana ha ka yeelinina, qubuuran kalqubuuri, qubuur oo kale ha ka dhiganina wey. Qubuurta yaa Waxa kuwa lagu cibaadaysta ma ahan. Yaa guryahana sidaasoo kale ha ka dhiganina wey. Ee guryaha waaya ku cibaadaysto, salaadaha lagu dukada oo ka ah. Muttafaqun calayh. Wacan Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey qaala annahu qaala Jaabir bni Cabdillaahi inuu yidhi: qaala rasuululahi, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: idaa qadaa axadukum, axadkiin salaatahu, salaadiisa hadduu guto, fi lmasjidina uu ku guto, yaa waa salaadiisa mafruudada ah, falyajcal libeyti, gurigiisa ha u yeelo, nasiiban, qayb ha u yeelo wey. Waaya nasiiban, qayb ha u yeelo. Tanwiinta waa tanwiinu tacdiim wey, oo waxaa la ishaarayaa yaa in aad iyo aad loo dalbayo sunnada in guriga lagu badiyo. Waaye falyajcal libeytii nasiiban, ha u yeelo qayb, ha u yeelo, min salaatii ha uga yeelo. Salaadaas la yeelayo waa salaada sunnada ah. Waaya nabiga waa cileeyey sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi: fa ina Allaha, Ilaahay, jaacilun, waa mid yeelaya, fii beytihi, shaqsiga gurigiisa Ilaahay wuxuu yeelayaa, min salaati, liajli salaati, salaadiisa daraaddeedna Ilaahay wuxuu u yeelayaa khayran, khayr buu Ilaahay u yeelahayaa, weliba khayr weyn weeye, sida tanwiintuba ay fahamsiinaysa waa. Rawaahu Muslim. Marka guryuhu say u noqdaan guryo khayr leh, yaa salaada sunnada ha la geeyo, salaatuleylka iyo ha lagu jafo. Wa can Camr bni Cadaa, Camarkiina Cada ahay waxaa laga wariyey anna Naafica bna Jubayrin, Naafici ina Jubayraha, arsala, Naaficaasi inuu diray, hu Camar bin Cada inuu diray, ila Saa'ib bni Yaziidana uu u diray. Waaya Saa'ibkii day ibni ukhti Namir, ninka Namir la yidhaha walaashiisii, walaashaas waaya wiilkeedii ahaa, magacaasoo caan ku yahaa. Marka ninka wax diraya waa Jubayr, ninka la dirahayana waa Camar binu Cada, waa laba taabici. Waxay ninka loo dirayahina waa Saa'ib ibnu Yaziid, waa saxaabiyun ibnu saxaabiyin, waa magaalada Madiina wax saxaabada ku dhintay midkii ugu dambeeyey. Wuxuu caan ku yahay yaa ukhtu ibnu ukhti Namir ayuu caan ku yahay. Marka Camar binu Cadda waxaa laga wariyey anna Naafica bna Jubayri, ninka la yidhaahdo, arsala, Naaficaasi hu Camar inuu u diray, ila Saa'ib ibni Yaziid oo u diray. Waayah Saa'ibkii day waayah ibni ukhti Namirin, Namir walaashiis, walaashaas wiilkeedii ahaa. Anaa magacaas ayuu caan ku yahay, gabadhaas ayuu caan ku yahay. Waaya ninkan la yidhaha Naafic ayaa Camar diray, Saa'ib buu u diray oo saxaabi ah. Muxuu u dirayaa? Yas'alu, xal uu su'aalahayo, waayahay Camar oo la diray, hu Saa'ibka uu ka su'aalayo, can shay-in, shay xaggiisa uu ka su'aalayo, shaygaasoo ra'aahu, shayga, minhu, Saa'ibka uu ka arkay, Mucaawiyatu, Mucaawiyo, fi salaati, salaada ona uga arkay. Ninka la yidhaha Naafic baa wuxuu yidhi: Camarow, Saa'ib ibnu Yaziid u tag oo waxaad ka soo su'aashaa shaygii oo Saa'ibka oo Mucaawiyo uu ku arkay oo salaada dhexdeeda uga arkay iyo uu ka reebay, bal shaygaa uu ka reeba bal wuxuu ahaa bal soo weydii. Camar waa tegey, Saa'ib buu u tegey: Warniyahu, shaygii oo Mucaawiya kugu arkay salaada uu kuga dhex arkay ee uu kaa reebay muxuu ahay, buu yidhi. Qaala, wuxuu yidhi Saa'ib: nacam, haa. Waaya macnaha shaygii oo Mucaawiya uu iga arkay oo uu ii sheegay baa inii sheegaya. Sallaytu macahu, Mucaawiye maciisa ayaa aljumcata, salaadii jumcada ayaan dukaday, filmaqsuurati, qolkii baan ku dukaday wey, maqsuuradii baan ku dukaday wey. Maqsuurada waxa weeye waa qol oo masaajidka qeybtiisa dambe laga dhigahayo, dadka madaxda ah ayaa ku dukanaya oo ka baqahaya yaa inay jamaacada soo dhex galaan, ayagoo jamaacadana ku xiran, ayagoo jamaacadana ku xiran. Waaya xilligii Sayid Mucaawiye ayay bilaabataa la yidhi. Waaya Falamaa sallama alimaamu, markuu marka salaamo naqsaday, qumtu waan istaagay, fii maqaamii, maqaamkayga fiigiisa ayaan istaagay wey. Imaamkii markuu jumcada ka baxay, halkii jumcada aan ku dukaday ayaan ka istaagay. Fa sallaytu, markaasaan dukaday anoo meelna u dhaqaaqin, yaa aanna hadlinna ayaan markii imaamku jumcada ka baxay ayaan hadda halkii sunna ka xirtay wey. Qumtu waan istaagay, fii maqaamii baan istaagay, fa sallaytu, markaas aniyaan raatibadii dukaday. Falamaa dakhala Mucaawiyatu, Mucaawiya markuu galay gurigiisii, falamaa dakhala Mucaawiya, markuu gurigiisii galay, arsala ilaya, waa ii soo cidiray. Markaasaan u imaaday. Faqaala, wuxuu yidhi Mucaawiye: laa tacud, ha u laabaniyo, limaa facalta, waxaad samaysaa ha u laaban maanta wey. Waxaad samaysaa oo ah salaada sunnada ah oo raatibada ood faradkii la xiriirisay, yaa ha u laaban. Ee markaa salaada faradka aad ka baxdo, sunnada intaadan xiran waxaa la rabaa inaad kala fasliso labada salaadood ood ku kala fasliso taxawul, meeshii hore aad ka wareegto meel kale aad u wareegto, ama hadal aad u dhex mariso. Waa kan: idaa sallayta aljumcata, haddaad dukato, falaa tasilha, jumcada ha la xiriirin, bisalaatin, salaad ha la xiriirin, xataa tatakalama, ilaa aad ka hadashid, aw takhruja, ama meeshaas aad ka baxdid oo meel kale aad ka tagtid. Yaa waayahay, maxaa yeele fa ina rasuulahi, rasuulka Ilaahi sala allahu calayhi wasalam, amaranaa, wuxuuna amray, bidaalika, kaas buuna amray. Kee? Allaa nuusila salaatan, salaad inaanan la xiriirin buuna amray, bisalaatin, salaad kale inaanan la xiriirin, xataa, waayahay, xataa natakalama, ilaa aanu ka hadalno, aw nakhruja, ama aan ka baxno meeshii hore aan ka tagno, meel kale aan aadno wey. Waa ka marka fiiri, salaad haddaad ka baxdo, farad ha noqoto ama sunna ha noqote, haddaad salaadba ka baxdo ee aad salaad kale doonayso, farad ha noqoto ama sunna ha noqotee, yaa kala saar, imaa bikalaamin aw bitaxawul. Labadaas sunnadu waa kugu xasilaysaa, taxawulka ayaana fadli badanna wa. Baabulxafi, hada midkaani baabulxafi, isku boorintii ayuu baab yahay, calaa salaati lwitri, watarka salaadiisa la isku boorinayo, iyo wa bayaani annahu, wa baabu bayaani annahu, watarku, sunnatun, sunno inuu yahay caddaynteeda ayuu baab yahay, sunnadaasoo mu'akadatun ee la adkeeyey, iyo wa bayaani waqtihi, wa baabu bayaani waqtihi, watarka waqtigiisa la caddayntiisa ayuu baab yahay. Baabkan wuxuu kaga warramayaa salaada watarka oo laysku boorinayo kow, iyo inuu yahay sunno mu'akada inuu yahay watarku, faradna uusan ahayn, iyo waqtigiisa, saddexdaasuu kaga warramaya. Wacan Caliy bni Abi Taalibin radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey, qaala anahu qaala, inuu yidhi Sayd Cali inuu yidhi: alwitru, watarku, hee, alwitru, salaatu lwitri, watarka salaadiisii, laysa bixatmin, waajib ma ahan, fardin, farad ma ahan, wax waajiba ma ahan waaye. Xatmigaasoo ka salaatilmaktuubati, salaada la farad yeelo lamid ah ma ahan. Macnaha wax waajib ah oo salaada maktuubadaahoo kala ah kula mida, xagga faradnimada kula mid ah ma ahan, ee waa sunno weeye. Maxaa yeelay ninkii acraabiga ahaa markuu nabiga salaadaha waajibka uu ka weydiiyey, nebigu wuxuu yidhi: khamsu salawaatin fi lyowmi walleyla, shan salaadood ayaa Ilaahay farad yeelay 24-kii saac, habeenkii iyo maalintii. Markaabuu wuxuu yidhi: hal calaya hayruha? Nebigu muxuu yidhi? Laa ilaa an tatawaca, may, ilaa inaad sunnaysanaysid maahane. Walaakin loo laabaye, sannahu rasuulullaahi, sanna rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay ayaa jideeyey. Sanna rasuulullaahi ay sannahu rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay ayaa jideeyey sala allahu calayhi wasalam. Rasuulka Ilaahay baa jideeyey. Rasuulku markuu jideynaya muxuu yidhi? Qaala, nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: in Allaha, Ilaahay, witrun, Ilaahay waa kali wey, waaxidun daatan wa sifatan wa ficlan, kulli Ilaahay waa ka hal. Yuxibilwitra, watarkana Ilaahay waa jecel yahay, watarkana Ilaahay sidiisa waa jecel yahay. Dawaafka waad aragtaa, toddobaa laga dhiga, waa watar. Sacyiga toddobaa laga dhiga, waa watar. Ramyiga toddobaa laga dhiga, waa watar. Tasbiixaatu salaad waa watar oo saddex waaya, 11 baa u badan waaya. Salaatul watarka waad aragta iyo waxyaalaha kaleo dhan, washafci walwatri.
Watarka Ilaahay waa jecel yahay ee fa awtiruu watra, oo watarka dukada, ya ahlalqur'aani, qur-aanka ahlkiisiiyo, ahlulqur'aanow hala watro. Ahlulqur'aan marka yay yihiin? Wa ahlulqur'aani fi lcurfi hum lquraa'u, waa dadka qur-aanka akhriya, waalxufaad, waa dadka qur-aanka yaqaana. Yaa ko marka takhsiiska lagu khasisay ahlulqur'aanka amarka wuxuu tusinayaa inuusan waajib ahayn. Maxaa yeele haddii waajib ahaa lahay, ayaga iyo ummadda kale oo dhan waa wada camimi lahaa. Yaa ayaga waxaa lagu gooni yeelahayaa hadda waa dadka intay soo kacaan bay watarkii qur-aanka ku dukanayaan. Waa ka rawaahu Abu Daawuud waTirmidiyu wa qaala xadiiun xasan. Wa can Caaishata radia allahu tacaala canha waxaa laga wariyey qaalad annahu qaalad Caaisha inay tiri: min kulli leyli, min kulli ajzaa'i leyli, habeenka qaybihiisa oo dhan, qad awtara rasuula, rasuulka Ilaahiyo watarka waa uu dukada. Waa min kulli leyli, min kulli ajzaa'i leyl, habeenka qaybihiisa dhammaantood, qad awtara rasuula, rasuulka Ilaahay waa watray, watarka waa dukada wey, min awali leyli wa awsadihi wa aakhirihi. Waxaa laga bedelayaa kulli leylidaasaa laga bedelayaa, waa badala tafsiilin min mujmal, waa mujmalkiibaa tafsiil asagoo tafsiil ahaan baa loo bedelayaa. Rasuulku habeenka qaybihiisa dhan ayuu watray. Maxaa laga wadaa? Waa kan: min awali leyl, habeenka awalkiisa ayuu watray, wa min awsadihi, habeenka dhexdiisana waa watray, wa min aakhirihi, habeenka aakhirkiisana waa watray. Oo nebigu watarka awalka waa ka dukaday, habeenka awalkiisa waa ka dukaday, dhexbartanka waa ka dukaday, aakhirka waa ka dukaday. Wantahaa witruhu, nabiga watarkiisu wuxuu u dhammaaday ila saxari, yaa aakhiruleylka ayuu u dhammaaday. Aakhiruleylka u dhammaaday maxaa laga wadaa? Xilligii dambe nabigu sala allahu calayh wasalam habeenka aakhirkiisa ayuu duka jiray. Fa kaana yafcaluhu fiihi haaliban, sida badan watarka wuxuu duka jiray aakhiruleylka ayuu duka jiray nabigu sala allahu calayh wasalam. Marka watarku wuxuu horta habeenka awalkiisa waa bannaan yahay, dhexbartanka waa bannaan yahay, laakiin aakhirka ayaa fadli badan. Maxaa yeele sida badan nabigu markii dambe watarka wuxuu dukan jiray aakhiruleyl. Muttafaqun caleyh. Marka haddana waqtigiisuu noo sheegay. Wa can Ibni Cumara radia allahu tacaala canhuma waxaa laga wariyay can nabi xaggiisana wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam qaala annahu nabigu qaala inuu yidhi: ijcaluu yeela aakhira salaatikum, salaadiinna aakhirkeeda waxaad yeeshaan oo bileyli fi leyli, habeenka dhexdiisana ahaatay, waxaad yeeshaan witran, watar yeela. Salaadiinna aakhirkeeda oo habeenkii aad dukanaysaan watar yeela. Waayaha oo waxaa la samaynayaa watarka aqalkiisa ama akmalkiisa in la yeelo bacda salaati leyl, saasaa fiican waay. Marka xikmadana waxaa weeye watarku salaadaha sunnada ah asaga ayaa u fadli badan. Waayahay, markaase waxaa la sunnaynayaa salaada sunnada oo habeenka la dukanayo in aakhirkeeda la yeelo, si qofku camalkiisa ugu khatimo midka ugu fadliga badan. Salaada sunnada midka ugu fadliga badan oo watarka ah si uu ugu khatimo, oo markaa barakadiisu ay ugu laabato salaadii sunnada ahayd ay ugu laabato. Marka sida fiican waa aakhiruleylkaas wey, ijcaluu aakhira salaatikum bileyli witran. Marka nabigu markuu dukanayo awalka ama awsadka uu dukanayo waa libayaan lijawaaz waay, laakiin sida fadliga badan amarka uu ku bixiyo waa kaas. Xilligii dambena wuxuu dukan jiray aakhiruleylkaas. Wa can Abi Saciidin Alkhudri radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey ana nabiya, nabigu sala allahu calayhi wasalam qaala inuu yidhi: awtiruu, warwatarka dukada, qabla an tusbixuu, aada waa bariisataan ka hor dukada wey. Waaye intaan waaga aan la gaarin watarka hala dukado, maxaa yeele marba haddii waaga la gaaro waqtigiisii waa tegay. Rawaahu Muslima weriye xadiidka. Wa can Caaishata radia allahu tacaala canha waxaa laga weriy ana nabiya, nabigu sala allahu calayh wasalam kaana inuu ahaa yusallii salaatahu, salaadiisa mid dukanaya inuu ahaa, salaadaasoo bileyli fi leyli, habeenka dhexdiisana ahaatay, yaa inuu dukanayo inuu ahaa. Waay, waa tahajudkaas wey.
Waxaa Caaisha laga wariyey ana nabiya kaana inuu ahaa yusallii salaatahu, salaadiisa mid dukanaya inuu ahaa, waa salaatu tahajudka wey, bileyli fi leyli, habeenka dhexdiisa mid ku dukanayana uu ahaa. Wahiyana xaal Caaishaduna muctaridatun ay tahay mid isku ballaarisay baynahu nabiga sala allahu calayhi wasalam hortiisa isku ballaarisay, macnaha baynahu wa bayna alqiblati baa laga wadaa. Faidaa baqiya, waayahay, faidaa baqiya, haddii uu ka haro nabiga salaadiisa alwitru, watarku hadduu ka haye, fa awtarad hiya, markaasi watarkay dukanaysa wey. Waaye marka ayay waxay dukanaysay watarka ayay dukanaysa wey. Ko waaye intay weyse qaadato bay watarka hore ka dukanaysa wey. Nabigu marka waa kicinaya wey. Waxaa laga qaadanayaa salaada watarka in laysku boorinayo, baabulxahi calaa salaati alwitri. Nabigu fiiri Caaisha u kacsho wey. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugnayd oo lahu Muslimka u sugnaatay, fa idaa baqiya alwitru, watarku hadduu soo haro, qaala nabigu wuxuu odhanayay: quumi, istaag Caaishoy, fa awtiri, watarka duko, yaa Caaishatu, Caaishoy, saasuu dhahayo. وعن ابن عمر رضي الله تعالى canhuma waxaa laga wariyay ana nabiya, nabigu sala allahu calayhi wasalam, qaala inuu yidhi: baadiru subxa, wardadow subaxa waxaad kala degdegtaan bilwitri, watarka kala degdega. Macnaha baadiruu bilwitri, watarka waxaad kala degdegtaan asubxa, salaada subax kala degdega oo watarka dukada intaan salaada subax la gaarin. Maxayna salaada subax haddii la gaaro waqtigiisii waa baxay, adda ahaan kugu dhici maayo, qado ayuu noqonayaa. Waaya waqtigii ayuu noo caddeeyey. Marka watarka waqtigiisa waa inta aan la gaarin salaada subax. Salaada cisho markii laga baxo ee salaada subaxna aan la gaarin, inta ka dhaxaysa waa la dukan karaa, awalka habeenka, aakhirkiisa, dhexda waa ka, laakiin habeenka aakhirkiisa fiican. رواه أبو داود والترمذي وقال حديث حسن صحيح. عن جابر بن عبد الله رضي الله تعالى عنه waxaa laga wariyey qaala أنه qaala Jaabir inuu yihi: qaala rasuul, rasuulka Ilaahi wuxuu yihi sala allahu calayh wasalam: man khaafa, qofkii ka baqa, anlaa yaquuma, inuusan istaagin, min aakhiri leyli, fii aakhiri leyl, habeenka aakhirkiisa inuusan ku istaagin, uusan soo kicin, qofkii ka baqa, falyuutir awalahu, habeenka awalkiisa watarka ha dukado. Yaa waaye saasaa la leeyahay. Wuxuu u dukanaya ixtiyaadan wa musaaracatan liadaa'i alcibaada, say cibaadadu aysan uga tegin. Yaa cibaadada ha u dadaalo saysan uga tegin. Yaa awalka habeenka ha ka dukado, markuu cishaha ratibadiisa dukado watarkana ha ku daro. Waman damica, qofkii damcaya, an yaquuma, inuu istaago, aakhirahu, habeenka aakhirkiisa, yaa habeenka aakhirkiisa inuu istaago qofkii damcaya oo isdhahaya leyl markaas soo istaagaysaa, yaa falyuutir aakhira leyl, habeenka aakhirkiisa watarka ha dukado. Maxaa yeele fa ina salaata aakhiri leyl, habeenka aakhirkiisa salaadiisa, habeenka aakhirkeeda, aakhirkaa salaadiisii, mashhuudatun, waa mid loo soo xaadirahayo wey. Shahidaha almalaa'ikatu, malaa'igta ayaa soo xaadirahaya, almutacaaqibuun, ama malaa'igta nafaxaadka la soo degaysa, yaa iyo fuyuudaadka rabbaaniyada la soo degaysa, oo nabiga qowlkiisa laisku tusiyey: idaa baqiya thuluthu leyli yanzilu rabbuna, macnaha malaa'ikatu rabbina, malaa'igtaasaa soo degaysa. Nabigu wuxu uhi: wadaalika, waqtigaasina, afdalu, asaga fadli badan. Wuxuu ka fadli badan yahay waqtiyaasha kale oo watarka la dukanayo, asagaa ka fadli badan. Habeenka awalkiisa, awsadkiisa, asagaa ka fadli badan waay. Rawaahu Muslim. Baabu fadli salaati duxaa. Hada midkani baabu fadli salaati duxaa, salaatu duxada fadligeeda ayuu baabaya. Haye, wa bayaanu aqalihaa, wa baabu bayaani aqalihaa, salaatu duxada aqalkeeda, aqalkaas cadayntiisa ayuu baab yahay. Aqalkeeduna laba ragco yahay. Iyo wa akarihaa, wa baabu bayaani akarihaa, salaatu duxada akarkeeda, akarkaas cadayntiisa ayuu baab yahay. Waa sideed ragca la yidhi, bacdigoodna waxay leeyihiin waa 12. Iyo wa awsadihaa, wa baabu bayaani awsadihaa, salaatu duxada midka ugu dhexdhexeeya caddayntiisa ayuu baab yahay. Midka ugu dhexdhexeeya oo yow yahay waa afar waaye. Waxaa kasii awsadsan yaa oo kasii dhexdhexayn badan waayahaw Sideed may afarta, macnaa waxaan rabaa lixaan rabaa. Walxahi wa baabulxahi, isku borintii ayuu baab yahay, cala almuxaafadati, xifdintii laysku boriyo, calayhaa, salaatu duxadana waaya la xifdiyo. Waxaa laysku borinayaa hawaabkeeda weyn ayaa la sheegaya, axaadiista imaan doonta. Waaya dadka qayb ka mida ayaa waxay dhaheen qofkii oo markaasi salaatu duxada dukada kabacdina ka taga waa indhabeelaa. Yaa waxaasi Zaynulciraaqi wuxuu leeyahy waxaasi asal ma lahan kitaabka Ilaahay iyo sunnada Nebi Moxamed. Yaa wax asal la yidhaha kuma lahan. Yaa ma jirto waxaasi, dadaa waxaas aaminsan. Waa ka qaala Zaynulciraaqiy wuxuu yidhi: wa mima alqaahu shaydaanu, shaydaanku waxa uu ku rida waxaa ka mid ah fii adhaani bacdi alcaama, dadka caamada ah qalbiyaashooda wuxuu ku rida waxaa ka mid ah anna man salla duxaa, salaatu duxada qofkii duka, uma tarakaha, camiya inuu arag beelayo. Wa hada laa asla lahu min kitaabin walaa min sunna. Waaya waaya ko. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه waxaa laga wariyey qaala anahu qaala Abu Hurayra inuu yidhi, Abu Hurayre: awsaanii khaliilii, saaxiibkay oo Nebi Maxamed ahay baa wuxuu ii dardaarmay sala allahu calayhi wasalam, kii i jeclaa. Waaya khaliil waxaa looga cabirayaa, waxaa la ishaarayaa salaadan sha'nigeeda loo murgayo, maxaa yeelay ninka saaxiibka ah wuxuu ku amrayaa wax aad iyo aad u fiican unbuu ku amrayaa. Marka khaliilkaygii kii maxabadiisu ay dhex gashay, asna maxabadiisu aniga ay dhex gashay, yaa ninkaa wuxuu ii dardaarmay bisiyaami 3 ayaam, maalmayaal oo saddexa soomitaankooda, min kulli shahrin, bil kasta xaggeeda laga soomo, bil kasta inaan 3 maalmood ka soomo buu ii dardaarmay. Hadda haddaad bishan saddex ka soontid, waa adoo bisha dhan soomay. Waaye saas haddaad ku wadid, sanadka dhan adoo soomad lamid noqonaysaa. Saman jaaa bilxasana falahu cashru amhaaliha. Halkii maalin waa 10, maalinta kale waa 10, maalinta kale waa 10, bishii waaba dhammaysa 30kii wakaas. Wa ragcatay duxaa, barqada labadeeda ragcana waa ii dardaarmay. Wahada maxalu tarjama, waa aqalkii wey labada ragco. Wa an uutira, inaan watarka dukadana waa ii dardaarmay, qabla an arquda, aan jiifta ka hor wey, intaanan jiifan inaan watarka dukadana waa ii dardaarmay. Wuxuu nebigu ugu dardaarmaya sala allahu calayh wasalam, sida culimmadu ay caddeeyeen muxadisiinta, Abu Hureyre habeenka qeybtiisa hore wuxuu ku celceli jiray axaadiidta nabiga uu ka barto sala allahu calayh wasalam, markaasuu xilli dambe ayuu gaari jiray wey. Marka hadda sooma kici karo akhirweli, sooma kici karo wey, sanin cawadaba cashar ku celcelinaya weeye. Marka haddee kaas inuu iska hormarsadaa marka u fiican. Sawanakii soo marnay, yaa man khaafa an laa yaquuma min aakhiri leyl falyuutir awalahu, waa tii lasoo yiri, muttafaqun calayh. Waliitaaru marka wataraynta, watar dukashada, qabla noomi, hurdada ka horna la watarka la dukado, intaan la hurdin watarka la dukado, inamaa in kalema ah yustaxabu, iitaarkaas waxaa loo sunaynayaa liman qof laa yafiqu aan ku kalsoonayn bilistiiqaadi, soo kicid aan ku kalsoonayn, aakhir leyl, habeenka aakhirkiisa uu soo kacayo, kaasaa loo sunay, sida Abi Hureyre oo kale xadiidku si uu celcelinayo xilli dambe jiifa jira wey. Marka inuu soo kacayo aakhiruleyl kuma uusan kalsoonayn. Fa in wahiqa, laakiin qofku hadduu ku kalsoon yahay inuu aakhiruleyl soo kacayo, fa aakhiruleyli, habeenka aakhirkiisa ayaa afdalu, fadli badan. Waxay ka fadli badan tahay inuu intuusan dukan, intuusan hurdin inuu dukado. Sawanakii soo marnay, waman damica an yaquuma aakhirahu falyuutir aakhir leyl faina salaata aakhiri leyl mashhuudatun wadalika afdal. Maxalu tarjamada waxa weeye waa ragcatayo duxaadaas wey. وعن أبي ذر رضي الله تعالى عنه waxaa laga wariy can nabi xaggiisana wuxuu ka wariyey sala allahu calayh wasalam qaala annahu nabigu qaala inuu yidhi: yusbixu waxaa ahaanaya calaa kulli sulaama, xibin kasta korkeeda waxaa ahaanaya, xibintaasoo min axadikum, axadkeena xaggiisa ka ahaatay, sadaqatun, sadaqa ayaa ahaanaysa. Yaa xibin kasta oo axadkiin ka ahaatay waxaa ahaanaysa calaa sabiili nadbi, Washukri waxaa u ahaanaysaa sadaqa wey. Qofkuna wuxuu leeyahaa la yidhi 360 xibnood buu leeyahay. 360 sadaqa marka laga rabaa. Sadaqadu marka ma inaad lacag bixisaa? Maya, feere. Fa kullu tasbiixatin, subxaan Allaahi kasta, sadaqatun, sadaqa weeye. Macnaha waayo sadaqay noqonaysaa, waa kaaga gudaysaa, hal sadaqa booskeeday gelaysaa. Wa kullu taxmiidatin, alxamdu lilaahi kastaahina, sadaqatun, sadaqa weeye. Wa kullu tahliilatin, towxiid kastaahina, sadaqatun, sadaqa weeye. Wa kullu takbiiratin, Allahu akbar kastaahina, sadaqatun, sadaqa weeye. Wa amrun, amrid, bilmacruufi, wanaagga la amrana, sadaqatun, sadaqa weeye. Wa nahyun, reebid, canilmunkari la reebana, sadaqatun, sadaqa weeye. Hadduu waxaas ou gaarsiiyo 360, hadduu gaarsiiyo, sadaqadii waa la yimaada wey, sadaqadii waa uu la yimaaday. Wakaas nebigu marka wuxuu ku ishaarahayaa sadaqatu shukrigaas inaysan maal khaas ku ahayn, bal waxay noqonaysaa maalka iyo keyrkiis oo acmaasha saalixada ah iyo aqwaasha saalixada ah wey, takfiifan min Allaahi waraxmatihi. Ko fiiri marka salaatu duxada fadligeedaa la gelaya. Wayujziu, waxaa ka gudahaya, min daalika, sadaqooyinkaas waxaa ka gudahaya, sadaqooyinkaas oo 360-ka sadaqa ah waxaa ka gudahaya ragcataani, laba ragco, labada ragco yarkacuhumaa, qofka uu dukanayo, min aduxa, fi duxa, barqad uu dukanayo. War salaadan ha ka tegin. Fiihi waxaa ku sugan kamaalu sharafi haadihi salaa, salaadan oo tana sharafteeda kaamilnimadeeda ku sugan wey. Yaa 360 sadaqo yaa ayay u dhigmaysaa. Rawaahu Muslima wey. Bal xadiid waxaa ku soo aroray qofkii dukada maantaas inuu soconayo asagoo xibnihiisa dhan naarta ka xoreeyey waaya. Wa can Caaishata radia allahu tacaala canha waxaa laga wariyey qalad annaha qalad Caaisha inay tiri: kaana rasuula, rasuulka Ilaahi wuxuu ahay, sala allahu calayh wasalam, yusalli duxaa, salaada duxada mid dukanaya ayuu ahaa, arbacan, afar xaal ay taawa, afar buu nebigu dukanayay. Kow, wayaziidu maa shaa, wuxuu doonana nebigu waa ziyaadinaya, sala allahu calayh wasalam, waa siyaadinayay wuxuu doono oo afar waa ka badinayo, ilaa sideed nebigu uu gaarsiiyey, sala allahu calayh wasalam. Laakiin inuu ka badan sideed ka badan inuu dukaday maa warada, sooma aysan arorintaasi. Marka fiiri, awsadkii waa afartaas wey. Yusalli duxaa arbacan waa awsadkii. Aqalkiina waan soo marnay, waa labadaa ragcooday. Yujisiu can dalika ragcataani yarkacuhumaa min adduxaa, agarkiina waa kan. Can Ummi Haani'in waxaa laga wariyey, Faakhitata binti Abi Daalibin ahayd, radia allahu tacaala canha, qaalad annaha qaalad inay tiri: dahabtu ilaa rasuulillahi baan u tegey, sala allahu calayh wasalam, camal fatxi, furashada sanadkeeda baan u tegey, camal fatxi baa nabiga u tegey. Fawajadtuhu, nebigii baan helay, yaqtasilu, xaal oo meyranayo ayaan helay. Falamaa faraqa min guslihi, nebigu qubayskiisa markuu ka faaruqay, sallaa, wuxuu dukaday, tamaaniya ragcaatin, sideed ragc ayuu dukaday. Wadaalika, xilliga salaada uu dukanayahayna, duxan, barqadii ayay ahayd. Muttafaqun calayhi. Wa fiiri marka, agarku waa sideedaas wey. Bacdulculamaa waxay u tageen agarku inuu tahay 12. Yaa waaya waaya nebigu marka waxaa la ogaaday inuusan sideed ka badan inuusan dukan, saasaa ayaa istiqra inta lagu sameeya la ogaaday. 12 ka badanna ma uusan jeclaysiin, 12 ka badanna muusan, 12 waa jeclaysiin oo qofkii 12 dukada ajir weyn waa uu sheegay nabigu sala allahu calayh wasalam, laakiin isagu muusan dukan baa la yidhi. Wahada xadiidkani mukhtasaru lafdi ixdaa riwaayaati Muslim, Muslim riwaayooyinkiisa mid ka mida lafdigeedii oo lasoo gaabiyo weeye. Baabu jawaasi salaati duxaa, saas muu ini dhigay mase baabun tajuusu salaatu duxaa? Tajuusiyuu dhigay. Baabun haada midkaani baabun waa baab tajuusu salaatu duxaa ayaa bannaan min irtifaaci shamsi, qoraxda soo kor noqoshadeeda laga bilaabo ayay bannaan tahay. Qoraxdu markay soo kor noqoto qadar rumxin markaasay bannaan tahay. Yaquutulxamawigu waa kii yidhi waxay ku soo gaari kartaa, waxay ku kor noqon kartaa qadar rumxin, waxay ku kor noqon kartaa 10 daqiiqo wey. Markay 10 daqiiqo soo jeedo markaasay bannaan tahay. Watastamiru, waana daa'imaysaa, Ilaa zawaalihaa, ilaa zawaalka laga gaaro, ilaa cirka kala barkiisa intay tagto qoraxdu, qoraxudhac ay u zuusho, yaa intaa waa joogaysaa waaye. Wal afdalu, haddana midka fadliga badan, midka hawaabka badan, an tusalla, waayahay, waa in la dukadaa, waayahay, salaatu duxadii cinda ishtidaadi alxari, kulaylka darnaashadiisa agteeda in la dukado wey. Markii, waayahay, qoraxdu ay kululaato in la dukadaa fadli badan. Iyo wairtifaaci duxaa, wa cinda irtifaaci duxaa, barqada kor noqoshadeeda agteeda in la dukada ayaa fadli badan. Waayahay, markii barqadu ay kor noqoto oo qoraxdu intay dheeraato kulayl waddanku uu noqdo, dhulka uu kululaado, weliba kulayl daran uu kululaado, markaasaa fiican in la dukado. Walafdalu, midka fadliga badan, ay alakharu hawaaban, an tusalla, waa in la dukadaa, cinda ishtidaadi alxari, kulaylka iyo kulaylka darnaashadiisa, iyo wartifaaci duxa, barqada kor noqoshadeeda agteeda in la dukada wey. Waaye wa bacduhum yufasiruuna duxaa shamsa wairtifaaci shamsi, qoraxda kor noqoshadeeda agteeda in la dukada wey. Waa majaaz markaas. Wa can Zayd bni Arqam radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey annahu Zayd bnu Arqam saxaabigaas ra'aa qowman, qoom inuu arkay, qoom inuu arko, qoomkaasoo da yusalluuna dukanaya, min adduxaa, fi duxaa, salaatu duxada dukanaya. Saan saas maxaan saa u eego waaye. Waxaa Zayd laga wariyey annahu ra'aa inuu arka qowman, qoom, qoomkaasoo yusalluuna dukanaya, min adduxaa, min awali duxaa, min adduxaa, min awali duxaa, barqada awalkeeda dukanaya. Macnaha salaatu duxadii bay dukanayeen, awalka waqtigii bayna ka dukanayeen, oo markay qoraxdii 10 daqiiqo iyo waxay soo jeeday ayay salaatu duxadii iska galeen. Waad aragtay dadaba intay masaajidka ku daahaan bacda salaatu subxi bay markay qoraxdu waxay ay soo jeedo bay iska galaan salaatu duxada, ka bacdi xaafadooda iska aadaan. Faqaala Zayd bin Arqam wuxuu yidhi, horta waqtigeedii wuu jiraa, waa sax, laakiin hadda fiiri. Faqaala wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo Zayd bin Arqam: amaa hoodaay, amaa hoodaay, laqad calimuu, waxay ogaadeen, anna salaata, salaada layska yaqaano oo salaatu duxada la yidhaah, fii gayri haadihi saaca, saacaddan oo tana keyrkeed xaal ay ahaatay, afdalu inay tahay mid fadli badan ayay ogaadeen, oo ay ka fadli badan tahay xilliga kan in la dukado wey. Waay, waa og yihiin wey. Kabacdi buu hadalkii sii faahfaahiye, wuxuu yidhi in rasuulay rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu yidhi: salaatu alawaabiin, kuwa laabashada badan salaadooda, awaabiin, kuwa laabashada badan oo khaflada ka laabashada badan, xuduurka u noqoshada badan, dembiga ka laabashada badan, toobada u laabashada badan, salaadoodii waa salaatu duxadiiye, xiina xilligii bay ahaatay, tarmadul fisaalu, nirguhu ay cagagubanayaan. Xiina xilligii bay ahaatay, tarmidu, tarmadu ma dhohday, tarmadu ay cagagubanayaan, alfisaalu nirgaha, nirguhu ay cagagubanayaan. Macnaha markay intay qoraxdu soo dheeraato oo dhulka ay kululayso, ubadka yaryarka oo cagahoodu aysan xoogaysan ay cagaha ka gubanayaan, yaa markaas inay fadli badan tahay yaa waa ogyihiin buu yidhi. Macnaha nabigu saasuu yidhi wey: salaatu alawaabiin xiina xilligii bay ahaatay, tarmadulfisaalu, ubadku ay cagagubanayaan. Macnaha nabigaa saas yidhi. Marka awalka waqtiga hadday ka dukadeen hortaaba haba bannaanaatee, laakiin waqtigii fadliga badnaay inuusan waqtigan ahayn way ogyihiin. Maxaa yeele xadiidkaas ayaan wada dhegaysanay, waa kii ahaa: waalafdalu an tusalla cinda ishtidaadi alxari wa irtifaaci duxaa. Waa tii saas la soo yiri. Tarmadudii bifatxi taa'i iyo walmiim, labadaas kordhigitaankeeda ayay ku maran tahay. Wa bidaadi lmucjamati, daad la dhibceeyana way ku maran tahay. Tarmadu yacnii wuxuu ka wadaa shidat alxari, kulaylka darnaashihiisuu ka wadaa wey. Caguhu intuu kulaylku darnaado cagaha laga gubanayo. Walfisaaluna jamcu fasiilin wey, wahuwa fasiilku asagiiru, waa midka yar, sagiirkaasoo min awlaadi ibili, geelka ilmihiisa ka ahaada wey. Geelka ilmihiisa yaryarka maaragtay ayaa la yidhaahdaa fasiil baa la yidhaahdaa, jamcuna fisaal buu noqonayaa.
Cagahooda marka ayaga waa jilicsan yihiin, ma ogsoonta? Kulaylka daran lugahooda ma qaadan karo. Waaya, kulaylka daran uma adkaysan karaan ilmaha yaryarkaa iyo wax alla wixii caga jilicsan, kulaylka badan uma adkaysan karaan, ma ogsoonta? Waaya, fasiil baa lagu magacaabay, maxaa yeele hooyadiis uu kasoo ayuu ka go'a, ayuu ka soo socma. Baabulxahi haadaa midkaani baabulxahi isku boorintii ayuu baab yahay, calaa salaati taxiyati lmasjidi, taxiyatulmasjidka la dukashadeeda korkeeda laysku boorinayo, ragcatayni xaal ay taawa. Baabkan wuxuu kaaga warramayaa taxiyatulmasjidka oo laysku boorinayo kow, iyo wa karaahati ljuluusi, wa baabu karaahati ljuluusi, fadhiga lakaashadiisa ayuu baab yahay, qabla an yusalliya ragcatayni, laba ragco ou dukado ka horna fadhi la kaanayo. Qofku inuu iska fadhiisto in la kaanayo isagoo laba ragco dukan. Haye, labadaas arrimood wuu ka warramaya. Haye, salaatu taxiyatulmasjid marka goormaa la dukanaya? Yusaliihaa taxiyada wuu dukanayaa, fii ayi waqtin, waqtigii ka ahoo dakhala uu soo gala ayuuna dukanayaa. Waa ayada waqtulkaraahadii iyo waqtiga kale mar kasta waa lagu dukan karaa. Mar alla markaad masaajidka soo gasho waad dukan kartaa, maxaa yeele sabab bay leedahay oo dukhuululmasjid ah wa. Marka taxiyadii marka qofku hadduu laba ragco dukado, waqtiguu doona ha ku dukadee, waa u xasilaysaa. Fiiri, sawaa marka waxaa isla mida sallaa ragcatayni dukanaya, ragcatayni dukaya biniyati taxiyati, taxiyadee niyadeeda ku dukaya, laba ragca dukaya, taxiyo intuu niyeystay ku dukaya, aw raatibatan aw salaatan dukaya, salaadaasoo fariidatan fariido ah, aw sunnatan dukaya, sunnadaasoo raatibatan raatiba ah, aw hayraha ama madkuuraadaas keyrkeed dukaya, farqikana ma lahan. War wax alla wixii aad dukato hadday laba ragca kuu dhan yihiin, taxiyadii waa kugu xasilaysaa. Sawaaun waxaa isla mida sallaa ragcatayni dukaya biniyati taxiyati ku dukaya, aw ma ahee fariidatan ama fariido dukaya, ama fariido dukaya, aw maahe sunnatan dukaya, sunnadaasoo raatibatan raatiba, aw hayraha dukaya, farqi kale ma lahan. War haddii masaajidka intaad soo gasho laba ragca aad dukato, niyatu taxiya ku duko, ama farad ha noqoto ama raatiba ha noqoto ama wax kale ha noqotee, waa kugu xasilaysaa. Laakiin hal ragca iyo sajdatu shukri iyo sajdatu tilaawo iyo janaase iyo waxaas hadda kugu xasili mayso. Kama anta bidalika khabiir fi kutubi lfiqhi. وعن أبي هريرة وعن أبي قتادة رضي الله تعالى عنه waxaa laga wariyey qaala أنه qaala أبي قتادة inuu yihi qaala rasuul rasuulka ilaahi wuxuu yihi sala allahu calayh wasalam: إذا دخل أحدكم axadkiin المسجد hadduuba soo galo, falaa yajlis yousan isku fadhiisan masaajidka xataa yusaliya ragcatayn, ilaa laba ragca uu ka dukado wey. Ragcataynku huwa bayaanu aqalu, huwa bayaanun waa caddayn liaqali maa yakhruju bihi min alkaraaha, karaahada wuxuu uga baxahayo inta ugu yar baa lagu cadaynaya, laba ugu yar, ka yar uga bixi maysida karaahada. Laakiin taxiyada agarkeedu xad ma lahan. Hadduu 100 ragca dukado, hal salaamo naqsina uu yeelo, soo u waday 100 markuu ka tuurayo ragcadii u dambaysay intuu ku atixiya siduu ku salaamo naqsaday, yaa dhammaan waxay noqonahayaan taxiyay noqonahayaan, dhammaan taxiyay noqonahayaan. Laakiin haddaad laba ragca inta dukato aad salaamo naqsato, labada kale u istaagta, taxiye noqon mayso, taxiye ma noqonayso, salaad kale sunnaha iska noqonaysaa. Muttafaqun caleyh. وعن جابر بن عبد الله رضي الله تعالى عنه waxaa laga wariyey qaala أنه qaala ninka Jaabir leeyahay inuu yidhi: أتيت النبي nabiga ayaan u imaaday sala allahu calayh wasalam, wahuwa xal fi lmasjidi uu ku sugan yahan u imaada. Waxuu ka rabay ratigii uu safarka markii lagu jiray nabiga uu ka soo gatay, lacagtiisa u doonanayay. Faqaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: salli ragcatiin, laba ragc horta bal ka tuur wey, intaadan lacagta intaadan iga qaadan bal laba ragca ka tuuruu yidhi. Ko waaye marka ragcataynidaas waa waxa oo aqalku uu ku xasilahayo ayaa la caddaynaya, waa laba ragco, dad ka badisana dhibaato ma lahan. Waaye kabacdi waa kii yidhi Bilaal miyuu ahay saxaabigu u miisaan una badi. Waay, muttafaqun caleyh. Baabu istixbaabi ragcatayn, laba ragco sunanimadooda ayuu u baab yahay, bacda alwuduu.
Weysaqaadka bacdigiisna la sunnaynayo. Yaa markaad weyse qaadato laba ragco oo sunnatulwuduu la yidhaahdo in la sunnaynaya meeshan looga warramaya. Mar alla markaad weyse qaadato inaad hore ka sii daysa ayaa fiican, laakiin haddii zaman dheer uu u dhaxeeyo, yaa waxaa la leeyahayo markaa ma noqonayaan taxiyan salaatul sunnatulwuduu noqon mayaan. Bacdigoodna waxay leeyihiin war xadad maahana wax kale buri mayaan, ilaa uu ka xadao waqtigeedu waa jiraan waa leeyihiin. Hadduu rabo waqtiga uu weyse qaatay iyo waqtigu dukanayo hadday doonaan ha kala dheeraadeene. Huwa wahuwa alafdal in sha Allah. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه waxaa laga wariyay أن rasuul rasuulka ilaahi sala allahu calayh wasalam qaala libilaalin alxabashiyi mu'adinihi, nebigu inuu Bilaal oo u yidhi, Bilaal Alxabashi oo nebiga mu'adinkiisa ahaa, inuu u yidhi: yaa Bilaalu, Bilaalow, xadidni ii sheeg biarjaa camalin, camal midka loogu rajo badan yahay, camalkaasoo camiltahu, camalka aad ku camal fashay, fil islaam, islaamka dhexdiisa wey. Camal aad islaamka dhexdiisa ku camal fashay midkaad is leedahay kaas ayaa Ilaahay kugu naxariisanaya ood ugu rajo badan tahay ii sheeg. Waxaan haddee su-aashaas kuu weydiinayaa nin loo naxariisanayo inaad tahay oo ahlu janno tahan ogaadayo. Fa innii anigu samictu waxaan maqlay dafan calayka, labadaada kabood shanqartooda ayaan maqlay, bayna yadaya, horteyda xaal ay ahaadeen ayaana maqlay, filjannati, jannada dhexdeeda xaal aad ahaada ayaana maqla wey. Labadada kabood shanqartooda horteyda ka maqlay anoo jannada ku jira. Yaa marka ahlu janno waaba tahaye, camalka aad is leedahay kaas ayaad jannada ku mutaysanaysaa, yaa oo lagugu rajo badan yahay oo is leedahay kaasaa sabab kugu noqonaya, inuu sabab kugu noqdo camalka oo aad is leedahay sabab uu jannada kugu noqonaya, midka lagugu rajo badan yahay ii sheeg wey. Qaala wuxuu yidhi Bilaal: maa camiltu camalan, ma aanan camal falin, camalkaasoo arjaa cindii, agtayda looga rajo badan yahay, min annii anugu lam atadahar, inaana dahaaro qaadan, duhuran dahaaro qaadasho, fii saacatin, saacadna aanan ku dahaaran qaadan, saacaddaasoo min leylin, habeenkii ka ahaatay, ow nahaarin, ama maalintii ka ahaatay, ilaa sallaytu, waxaan ku dukanayay, bidaalika dahuuri, dahaaro qaadashadaas oo taasa waxaan ku dukanayay, maa kutiba lii, wixii la ii qoraan ku dukanahayay, an usalliya, inaan ku dukadana la ii qoro wey. Waa taxiya, waa sunnatulwuduu'i wey. Wuxuu yidhi camal ma aanan samayn aan uga rajo badanahay inaanan dahaaro qaadan dahaaro qaadasho, yaa saacad oo habeen iyo maalin ka mida, saacad oo habeenkii ka ahaatay ama maalintii ka ahaatay, ilaa dahaaro qaadashadaas waxaan ku dukanahayay wixii la ii qoray inaan ku dukado wey, oo macnaha sunnatul wuduu baan ku dukanayay. Yaa camal markaa kaasaa la iigu rajo badan yahay uu leeyahay. Waaya kaas hadda ayaa afka isaga soo qabtay, yaa khayr badan waa uu sameeye. Riwaayo kale waxay ahayd ilaa wasallaytu ragcatayn. Yaa waaya maa axdastu ilaa tawada'tu wasallaytu ragcatayn, maba aanan xadatin habeen maalin ilaa weyse qaadanayay, laba ragcana ka tuurahayay. Waa sunnatu wuduu'i. Sunnatu wuduu igu soo orod maahan in ujeedido ajirkoodu waa badan yahayow. Waaya wahada kan lafdu lbukhaariy. Addafu marka bilfaa'i xal uu ku maran yahay sawtu nacli, waa kobta dhawaaqeeda, iyo waxarakatuhu waaya nacliga dhaqdhaqaaqiisa weeye, cala alardi uu ku dhaqdhaqaaqahayo wey. Dafiga waxaa la yidhahdaa kobta sawdkeeda la yidhahdaa, iyo wa xarakatihi wa sawtu xarakatihi, nacliga dhaqdhaqaaqiisa codkiisa, cala alardi uu ku dhaqdhaqaaqahayo, yaa kaasaa dafi la yidhahdaa, shanqartaas waa. Wallahu aclam. Waaya